Itoobiya waxa ay ku hanjabtay inaysan marnaba joojin doonin howlgalka ka socda waqooyiga dalkaasi ay ku sheegeen sarreynta sharciga, kaasoo ay ku bartilmaameedsanayeen kooxda TPLF oo u muuqata kuwa ku jabay weeraradii ugu dambeeyay ee lagu ekeenayay kooxda, loogana saaray goobo badan oo deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ah. Wasiiru dowlaha warfaafinta Itoobiya ayaa sheegay in kooxda TPLF ku jabiyeen dagaaladii ay kusoo qaadeen deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Kebede Desisa waxa uu xusay in la burburiyey guutooyin badan oo duulaan kusoo qaaday labada deegaan ee Canfarta iyo Amxaarada, kuwaasoo ay cagta mariyeen ciidamada huwan.
የጀግናው የመከላከያ ሰራዊታችን በአሸባሪው ህወሓት ላይ የወሰደው እርምጃ በአሸባሪው ላይ ያደረሰው ከፍተኛ ኪሳራ ይታወቃል። ኪሳራው በተለይም ታጣቂው ሙሉ በሙሉ እንዲደመሰስ በማድረግ።
Waxa uu sheegay in ay hodeen warbaahinta reer galbeedka, kuwaasoo brobagando u geliyay suuqa, niyaddana ugu dhisay inay ku dhow yihiin caasimada dalka Addis Ababa, balse taas beddelkeeda ay ku hoogsameen islamarkaana ay gaarsiiyeen jab xoogan.
ይህንን ይዞ የአንዳንድ የዓለም አቀፍ ሚዲያዎች በተለይ እንደነ ሲኤንኤን የመሳሰሉት ህወሓት ወደ አዲስ አበባ ገብቶ መንግስትን ከስልጣን ለማባረር ሁሉንም አጠናቋል፣ ጨርሷል፣ ሂደቱን አጠናቋል ብሎ ሲዘግቡ የነበሩት።
Waxa uu ku eedeeyay TPLF in markii ay arkeen jabkoodii ay bilaabeen inay burburin xoogan u geystaan hantidii dadweynaha iyo kaabayaashii dhaqaalaha deegaanadii ay qabsadeen. Kebede Desisa waxa uu sheegay in ay wadaan xukuumadda Abiye dhismaha guddi wadatashi qaran, kaasoo uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha lana horgeyn doono golaha wakiilada shacabka. Guddigaasoo tiro ahaan la sheegay inay gaarayaan 11 xubnood ayaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhirandhiriyaan dib u heshiisiin qaran oo ka hana qaada guud ahaan Itoobiya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay dowladdu diiday oo ay ku gacan seedhay xabajoojintii TPLF ku baaqday, taasoo ka dhigan in dowladdu ay horey usii wadi doonto howlgalkeeda ka dhanka ah kooxda TPLF. Danjire Ridwaan Xuseen, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya oo la hadlayay warbaahinta gudaha dalka, ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin go-aanka golaha Qaramada Midoobay waaxdeeda xuquuqul insaanka soo saareen ee dhigaya in faragelin lagu sameeyo Itoobiya. Danjire Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in Itoobiya iyadu u madax bannaan tahay inay qabato howlaha laga qabanayo gudaha dalkeeda, balse taasi ay tahay arrimo ay siyaasadii dabada ka riixeyso, ayna u dulqaadan doonin faragelin lagu sameeyo dalkiisa. Itoobiya awood ayay u leedahay inay baarto xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanka iyadoo qaadaysa tallaabooyin wax ku ool ah, ayuu yiri Danjire Ridwaan Xuseen. Waxa uu kaloo sheegay in go-aanka golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay kusoo beegeen xilli adag oo Itoobiya ku jirtay howlgallo lagula dagaalamaya kooxaha xag jir ah, waxaana uu ku eedeeyey inaysan arkin tallaabooyinka iyo diidmada qayaxan ay TPLF ku hor istaageen adeegyadii gargaarka ee ay dhankooda ka fasaxeen, isagoona sheegay in loo baahan yahay tallaabo qaad adag oo deg deg ah kuna aadan arrimaha. Kooxda TPLF oo lagu jabiyey dagaalada ayaa dhankooda soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo argagax leh oo ay ku sheegeen duqeymo ay ciidamada cirka Itoobiya ka geysteen gudaha deegaanka Tigray, waxayna codsadeen TPLF kana codsadeen hay-adaha xuquuqul insaanka inuu deg deg arrimahan uga hadlo una soo farageliyo, sida ay ku doodayeen kooxdu. Ciidamada huwanta ayaa la sheegay inay kaabiga ku hayaan magaalada istaraatiijiga ee Alamata, waxaana TPLF hadda ay u muuqdaan kuwa gorgortan geliyey magaalooyinka ay maamulayeen ee deegaankooda, iyadoona hadda sida uu xusay maabka dagaal loo jiro caasimada laga maamulo deegaankaasi ee Maqalla waxaan ka badnayn 150 kilomitr. Dagaalada Itoobiya waxa ay yeesheen wejiyo kale, iyadoo ay markaani ay gacan sarreeyaan ciidamada huwanta ah.